Aniga oo ah qofka ugu population badan oo Raas Casayr iyo Raas Kambooni ku soo maray campaign ya baa magacaygii iyo isteejadadii inta la tirtiray yaa waxaa laygu qoray meelaan reerkayga iyo aabbahay midna degin. Qof aniga jeesadaydii koowaad oo aan iska diiwaan geliyey, laba nin oo aan midna cod ka oolin baa 1 iyo 2 laga dhiga. Tii iigu xogtay gabar iyo wiil baa 1 iyo laga dhigay. Tii iigu xogtay gabar baa 1 iyo 2 laiga dhigay. Hal mida oo u dambaysa baa aniga saddexaad layga dhigay. Ee mas-uuliyad darraa oo ka dhacana golaha dhexe ee Kaah baa qaadanaya, inay wax ka qabtaanna iyagaa laga rabaa. Warqadaasi waa fake, waa forgery. Xafiiska iyaga kama bixin, afka iyaga kama bixin, midnimada iyaga kama bixin, ogaalka iyo kuma bixin, guddoomiyaha iyagu ma oga, ku-xigeenku ma oga, xogayo xafiiska iyagu ma oga. Kaahna waa ogyahay, qolada Mudugna waa og tahay, Xaashaa waa og, Dijaanaa og, waxaa og wasiiradii socday, waxaa og guddigii loo soo diray gobolka Mudug. Kulligood waa og yihiin warqaddaa fake-ga ah inay ka baxday raggaas oo ayna xafiiskayga soo marin. Markaan qabsanana tii labaadoo la qoray ayadiina dhulkaa la geshay, taayadii horena dhulkaa la geshay. Warqadaana ma lihin. Kaah iyo TPEC iyo xalinta khilaafaadka iyo maxkamaddu waxay ka qaadan lahayd ayay jidhaa. Mas-uuliyaddeedana intaa dembiga aan ku eedeeyey baa qaadanaysa.
Siyaasi Cabdulaahi Faarax Bayre oo shir jaraa'id ku qabtay Hotel Shira degmada Xarfo, soona noqday guddoomiyaha degmada Xarfo, ayaa wuxuu ka warbixiyey sababaha keenay in xubinimadiisii golaha deegaanka degmada Xarfo la dhaafiyo. Gudoomiye hore Cabdulaahi Faarax Beyle ayaa carabaabay in saddex shaqsi oo ka tirsan golaha dhexe ururka ka ay yihiin saddexda qof ee dhaafisay inuu noqdo mudane ka tirsan golaha deegaanka degmada Xarfo. Sidoo kale Cabdulaahi waxa uu fariin u diray golaha dhexe, golaha sare iyo xubnaha gobolka ee ururka ka.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ilaahay baa mahad leh isugu keenkeena halkan aniga iyo wariyaasha halkan fadhiya oo warka iga duubaya. Maanta waxaan rabaa wax isugu jira mahadnaq iyo warbixin iyo wixii dhacay hambalyadoodii 25-kii doorashadii Puntland. Saddex degmo maahane, intii kale ayay ka dhacday. Aad iyo aad iyo aad baan u bogaadinayaa. Kar naga dhacay weeye, waa hawl la qabtay, waa hawl lagu dadaalay, waa hawl ajar iyo abaal iyo xasanaad iyo wax walba laga helayo. Intii soo qalqaalisay iyo intii ka shaqayso, anigu aan u dambeeyey oo dhab u kaambengareeyey, waan u mahad celinayaa. Intaas waa intaas. Saddexda degmoo harayna Ilaahay waxaan ka rajaynayaa in ayagana Alla fududeeyo. Dadka saddexdaa degmo deganna waxaan kula talinayaa saagiin iyo dadkiina ha ka harinine, doorashadu waa waxaynu u ciilanayne, arrintaa fududeeya, Ilaahay dartiisu fududeeya, annaga idin baryeena dartiiya u fududeeya, wax aan linaan ka hari karin inay yihiin u fududeeya. Intaa ayaa nimankaadna ku daadiya. Mahadnaq iyo talabixin ka sokow, halkan doorashaa 15-kii ka dhacday magaaladan Xarfaan joogay. Anigu diiwaangelintii waa u shaqeeyey, bannaa Kaah baana ka tirsanahay, in badanna waa ka tirsanaan doonaa. Waxaa hadda khalad dhacay oo aniga igu dhacay iyo dad kale oo badanna golaha dhexe ee Kaah baa sameeyey oo aan ka sheegi doonaa. Waa wax kaa cawaaqibkeeda u xun oo musuq maasuq ah. Diiwaangelintii baan ka shaqaynay, banaanbixii baan ka shaqaynay, banaanbixii kalean ka shaqaynay, sagootintii banaanbaxa oo hameen ah baan ka shaqaynay, doorashadii baan ka shaqaynay. Intaa lacagtayada iyo gaarigayaga iyo naftayada iyo juhdigayaga baan gelinaynay, cidnana uma haysano. Haddii dadka masaakiinta xooluhu ka baxeenoo baabuurtu ka baxeenoo wax walba ku dhaceen loo cawil celinayana, waa wax mahadin leh. Intaas baa dhacday. Doorashadii degmada Xarfo 27 qof baa iska diiwaangelisay inay musharaxiin yihiin, Kaahna uga tagtay. 27-kaa qof Qof walba seejuu qortay, mid labaad buu qortay, mid saddexaad buu qortay, hal miduu qortay. Seejadii codkiisu yaalay oo asagu gacantiisa kaga codeeyey oo iska diiwaan geliyey buu qortay. Kow iyo laba iyo saddex. Markay taas dhacday, Kaah baa noo diray, golaha dhexe ee Kaah. Saddex nin oo ku qaybsanay degmada Xarfo oo Kaah golaha dhexe ku jidhay oo u qaabilsanayd baa warqadaha gaadhay. Kaah golaheeda dhexe oo Garowana way gaarsiiyeen iyo inayna gaarsiin maaqaan. Warqad kalaa la sameeyey oo annagu aanaan wax ka ogeyn, oo guddoomiyaha iyagu ka ogeyn, oo guddoomiye ku-xigeenka iyagu ka ogeyn, oo xoghayaha iyagu ka ogeyn, oo xafiiska iyagu ogeyn, oo aan nala soo marin, nala kala tashan, waxna nala ka weydiin. Warqaddaas waxay samaysay nimanka kiiskaa sameeyey, dadkii ay rabeen bay jeesooyinkii kow iyo laba uga dhigeen. Qof aniga jeesadaydii koowaad oo aan iska diiwaan geliyey, laba nin oo aan midna cod ka oolin baa kow iyo laba laga dhigay. Tii iigu xogtay gabar iyo wiil baa kow iyo laga dhigay. Tii iigu xogtay gabar baa kow iyo laba laiga dhigay. Hal mida oo u dambaysa baa aniga saddexaad laiga dhigay. Kiiskaasi wuxuu ku dhacay dad aada u tiro badan oo soojeeyinkoodii dad kale oo aan lahayn la geeyey. Dadkii aan lahayn baana ku soo baxay, mintaydii iyo dadkii kaleba. Dad aan waxaas xaq u lahayn oo heli karinna waa lagu qoray, oo waxaa loogu qoray habartey habartey iyo waa xigaa iyo waa walaalkay iyo waa magaciisii. Kiiskaa waxaa galay nimankii Kaah u qaabilsanaa degmada Xarfo. Warqadda Kaah naga soo saartay oo 12-ka xubnood aan ku qorannay, oo 12-ka awal 25-ka 27-ka yaga qof lagu qoray, markii dambena 12-ka ka soo saarnay, warqad aan leenahay ma aha. Laba waraaqood baan leenahay. Midna waxaa la saxay markii khaladkii u horreeya dhacay, oo seejooyinkii baa dadkii lahaa qaar lagu celceliyey oo waa laysu tacdiilay. Take back baan u diraynaa baa la yidhi, in loo dirana ma qabo. Midna waa tii first aan qorannay oo nin walba seejadiisii uu ka codayn lahaa uu iska qoray. Labadiiba waana la dhaafiyey. Waxaan Kaah golaheeda sare u sheegaynaa, golaheeda dhexana u sheegaynaa, TPEC-na u sheegaynaa, guddiga khilaafaadkana u sheegaynaa, maxkamadda sarena u sheegaynaa, warqadda 12-ka xubnood TPEC ku soo saardhay inaana annaga degmada Xarfaha lahayn. Shirkayga jaraad intaas ku saabsan yahay. Wixii mas-uuliyad darraa oo ka dhacana golaha dhexe ee Kaah baa qaadanaya, inay wax ka qabtaanna iyagaa laga rabaa. Warqadaasi waa fake, waa forgery. Xafiiska iyaga kama bixin, afka iyaga kama bixin, midnimada iyaga kama bixin, ogaalka iyo kuma bixin. Guddoomiyaha iyagu ma oga, ku-xigeenku ma oga, xogayo xafiiska iyagu ma oga. Niman Kaah ah oo u qaabilsanaa Xarfo Kaah oo golaha dhexe ka tirsan baa gurigoodii iyo hoteelkoodii la tegey oo waxaa falanqeeyey oo cidday rabaanna soo qaaday, cidday rabaanna dib u dhigay, TPEC-na u diray. Markii TPEC ay u direen oo TPEC soo daysay, warqadaasi dhib bay noo geysatay. 20 xubnood baa ka haddaan nahay ka heli lahayn Xarfo, ama ka badan baan ka heli lahayn. Waan hubaa 19, 18 inaan ka heli lahayn. Maalintii warqadaasi soo baxday baa dadkii fanta shilo qofba meelo cararay yaa.
Ragga waxaa sameeyey ma carbaabi karaa, ma sheegi karaa?
Waa sheegi karaa. Waa saddexdii nin oo Xarfo u qaabilsanayd Kaah.
Saddexdan waan kuwey, magacyadooda ma sheegi karaa?
Waa Cabdifitaax Samatar Ciise Bootaan iyo Cabdulaahi Cabdisalaan, wasiir ku-xigeenka amniga, iyo Axmed Quraan Jecel. Saddexdaana weeye saddexdii nin oo warqadda fake-gaa qoray oo TPEC u diray.
Caddayn ma haysaa? Wax caddayn ma haysaa?
Haa, warqaddii aan qorana waxay taallaa Kaah, warqaddii lagu saxayna waxay taallaa Kaah. Ayada xafiiska yaga haddii laga helo caddayn uma hayo, laakiin xafiiska yaga haddaan laga helin caddayn waa u haya, iyagaa qoray. Golaha dhexe ee Kaahna waa ogyahay, qolada Mudugna waa og tahay, Xaashaa waa og, Dijaanaa og, waxaa og wasiiradii socday, waxaa og guddigii loo soo diray gobolka Mudug. Kulligood waa og yihiin warqaddaa fake-ga ah inay ka baxday raggaas oo ayna xafiiskayaga soo marin.
Markaan qabsanana tii labaadoo la qoray ayadiina dhulkaa la geshay, taayadii horena dhulkaa la geshay, warqadaana ma lihin. Kaah iyo TPEC iyo xalinta khilaafaadka iyo maxkamaddu waxay ka qaadan lahayd ayay jidhaa. Mas-uuliyaddeedana intaa dembiga aan ku eedeeyey baa qaadanaysa.
Mudane guddoomiye, maadaama aad dareenteen inay jiro isdabamarin guddiyadii Kaah usoo dirtay degmada Xarfo, maxaa ficila iyo maxaad samayseen?
Waxaan samaynay Kaah golaha dhexe aan u tagnay, qaar telefoonkii bay naga qaban waayeen. Waa wasiirka duulista hawada iyo Axmed Maxamed Cali Faarax. Si kasta inta la yeelay, laakiin Xaashaawe, Cabdulaahi Cabdisalaan, kulligood waa u tagnay. Waxay yidhaahdeen warqaddii TPEC baa haysa, wayna soo saaraysaa, taa saxan bay soo saaraysaa, baa nala ku maaweeliyey.
Hadda doorashadii waa dhacday, xildhibaanadiina waa lagu dhawaaqay 27-da xubnood, Kaahna waxa usoo baxay 12 xubnood. Maxaa hadda sameynaysaan ficil?
Wax ficilo aan samaynaynaa ma jirto. Waxaan ficil samaynaynaa intaa aan sheegay. Waxaana wax laga rabaa golaha dhexe iyagaah oo Kaah iyo golaha sare, ayagaa laga rabaa inay wax ka qabtaan. Inay wax ka qabtaanna waa ka rajeynaya.
Cabdullaahi Faaraxow, ma keligaa baa lagu bartilmaamay mise dad badan baa tihiin?
Dad aada u tiro badan baan nahay. Carab Saalax oo Raas Caseyr iyo Raas Kaambooni degan oo ka mid ah dadka magaaladan degan, qoyska afraad saddexaad hal xaba kama helin, Madhibaan kama helin, Gumasoor kama helin, qaybo Maxaa Cumar ka midi kama helin, Ree Aadan kama helin. Intaa oo xibin oo xildhibaan, laba xildhibaan, saddex xildhibaan lahaan jirnay, midna ma helin.
Hadda
Aniga oo ah qofka ugu population badan oo Raas Casayr iyo Raas Kaambooni ku soo maray campaign ya baa magacaygii iyo isteejadadii inta la tirtiray yaa waxaa laygu qoray meelaan reerkayga iyo aabbahay midna degin.
Maxaa keena baa is leedahay in saas lagu galo, keligaa lagula dagaalamo dagaalka saas ma?
Keligay maahane, dad badan baa lala dagaalamay. Waxaa keenay dad aan wax heleenna inay wax helaan. Habartey habartey baa lagu shaqeeyey. Nin walba walaalkii iyo adeerkii iyo adeerkii soo kaxaysta oo meesha hore keenay, ninkii uusan rabinna gadaal buu geeyey. Musuq maasuq baa la yidhaha kiiskaas, waana sheegay, horaan sheegay.
Hadda waxaa sheegtay inaad ururkaan kasii mataado hadda urur.
Waa ka mid ahay, waana ka mid ahaanaya, waana ka sii mid ahaan doonaa. Doorashadana weligay waa ka shaqaynaya. Baabuurku mar labaad hadduu iga jabo waa ka shaqaynaya. Doorashada labaad waa ka shaqaynaya. Doorashada saddexaad waa ka shaqaynaya.
Hadda waxa ugu weyn oo ka cabanaysid ma gaariga oo la u isticmaashayba?
May, waa in la saxo khaladkaas nimankaas sameeyeen oo Kaah ay saxdo oo ay xalinta khilaafaadka iyo ayagu inay saxaan baa waajib ku ah. Mar haddaan sheegay warqadii naga soo baxday iyo tii labaadoo naga soo baxday midna inayn ahayn ee warqad niman samaysteen ay tahay, dee Kaah bay u taallaa. Hadday samayn waayaan aniga dhib imale, raalli iyo barbaana.
Mudane guddoomiye, waraaqda hadda ka soo baxday guddiga doorashooyinka 27-da xubnood Xarfo ay ku dhawaaqeen, waxaan malaynayaa ma jiri doonaan wax la saxayo ama habraac dambe ay saxayaan. Ma 5ta sano soo socotaa sugaysaa mise waxyaalo badan baa jira dowladda ay ku ballan qaaday?
Maya, wax laii ballanqaaday ma jiraan. Ballanqaad ii gaarana ma rabo. Waxaan rabaa in la saxo. Waxaa haray wakti, bil racfaanaa hadhay, muddaa hadhay, la rabo in wixii khaldamay la saxo.
Ma maxkamadda sare wax dacwada geysay?
Maya, haddaanba geynayaa. Kaah baan marka hore geynayaa oo adeeggaa iska leh. Kaah baa la rabaa inay saxdo wixii ka khaldamay ururkooda. Mas-uuliyadduna ayagay saaran tahay. Saa hadday ku wadaanna yaa dee doorashada wixii ka yimaada ayagaa mas-uuliyaddeeda qaadaya.
Dhawaan safar waxaa degmada Xarfo ku yimid madaxweynaha Puntland, Mudane Siciid Cabdilaahi Deni. Adigu waa la kulantay madaxweyne, maxaa madaxweynaha ka wada hadasheen ayaantaas?
Inaan la campaign garayaa ka wada hadal. Campaignka inta noo hadha inaan la qabto wuuna ballan qaaday. Qoladii Kaah oo ka hooseysayna
Warar hoose suuqa ku jiraa jira oo inuu ay Cabdilaahi Faarax Beyle xil loo magacaabay oo madaxweynaha xil weydiistay, ma jiraa war?
Ma jirto. Xil wuu ii magacaabi karaa, anna waa weydiisan karaa. Wixii aan ka wada hadalnay waxay ahaayeen hanalala campaign gareeyo, waa daalleeh. Wuuna ballan qaaday. Qoladii Kaah oo ka hooseysayna campaign garayntaa waxba nagama ay gelin.
Zakariya Cabdullaahi Cali, Radio Daljir, Xarfo.